Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo shir jaraa'id maanta qabta ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono shir looga arrinsanaya xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan siyaasiyiinta iyo cid walbo ay quseyso arrintan si ay uga soo qayb galaan. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu soo hadal qaaday in la xalin doono madmadooga ka dhex jira siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed si howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uga bilowdo.
In shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma jirta. Dadka afka mayda ku hadlay kuma mahadaan. Waxaa la yidhahdaa reer muwaafaqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaas laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan, si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyadooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xuroobaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay, qof keligii wax ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytanimo ahaan, mas-uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go-aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka. Markaa siyaasiyiinta aan dowladda iskula jirna barnaamijka isla fahnay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo labiyo saddex ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicaziiz. Runtii asagana si sharaf badanba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaan kasoo qiibgali doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso.
Deegaanada iyo degmooyinka hoostaga maamulka Koonfur Galbeed waxaan weli ka bilaaban dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo gobolada qaar uu wakhtiganba ka socdo kacdoona shacabkaas oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowraayeen muddaha ay gacanta ku hayeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.